Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo logooyinka hortiina ka muuqda, gaar ahaan logodan. Logooyinka noocyadeeda way kala duwan yihiin oo qaab ahaan kuwa waxaa loo suubiyaa qaab circle logo ah, sida midaan aad ujeedaan oo kale. Midaan waan baran doonaa, waa circle logo. Waxaan waa wixii laga soo gaabiyey, wax muhiim maaha, laakiin midkan iyo qaabka loo design gareeyo waa stan Samwada laga soo gaabiyey, kanna waa ICTP dana professional laga soo gaabiyey. Muhiim maahan intaan. Wax xiga logoda inoo xigtoon baran doonana waa midaan oo iyaduna aase qoraal, magacii in logo loo bedelo, magacii caadiga ahaa in logo loo bedelo, Ifiye, iyo nalka oo iftiinka ka turjumayay iida booskiisa aan gelinay. Adiga wax un naqshadii si ay kusoo baxayso logodii wax ka turjumayo. Muhiimaddu waa logadaada iyo waxa ka turjumayo. Hadda maadaama iftiin aan ka hadlayno, iftiinkana nal loo isticmaalo, markaan leyrkii ama nalkiina waa keenay, meesha xaraf u dhigmana waa ku bedelnay. Logodeeni hadda way u dhigantaa Ifiye. Okay, logodan kalena Tayo aa lahaa, iyaduna waa letter, qoraal le waaye, t besle la qoray iyo qoraal caadiya. Fontigaa la isticmaalay, fontigaasna waan ogaan doonaa, iyo laba round rectangle tool oo la dul saaray bes. Intaasay ka kooban tahay midaanna sidoo kale Tabaarak, qoraal caadiya la qoray, shape oo rectangle ahaa labada gees laga soo yareeyey. Intaas bis waaye. Maanta afartaas logoba halkan cashir inaan kusoo koobno, weli daqiiqadahana aysan inala dheeraaninaan rajaynaya insha Allah. Bismillah, haddaan hore usii gudagalaynaa Photoshopkeena aan soo kacsano. Ugu horeyn file aan tegaynaa, new aan leenahay. Waxaan ku bilaabeynaa logoda circle-ka ah. Meeshan waxaan ka dooranaynaa pixels. Intan waxaan ka dhiganaynaa cabirka 800, intana sidoo kale 800. Intaan kale wax kama bedelayo maadaama RGB iyo white iyo wax dhan sidaas ay yihiin. Okay, create aan leeyahay. Markii aan mastarad soo gashanayo, Control R aan kusoo gashanaa. Haddaan soo geliyo micnaheedu maaha inuu ii xarxariiq maayo. Meeshaan tirooyinkaan tagi doonaa, waa soo jiidi doonaa, waa kaa. Hadda inta haddana tagi doonaa, waa soo jiidi doonaa. Sidoo kale halkanan imaan doonaa, geeskaanaan ka sixi doonaa. Anaa calaamadeysanayo maahana, wax ii calaamadeysmaayo maaha, ilan cabirkeyga ma yaqaan. Marka saa darteeda mastarada hamoodina in iyadoo calaamadeysan ay soo galayso. Marka waa kaa intaas. Hadda centerkii waa ii yaalaa. Marka waxaan tagi doonaa qaybtan shapeska, waxaan ka dooran doonaa elliptical tool. Ma ku sawiri dooni, keliya click aan ku siin doonaa. Inta waxaan ka dooran doonaa 780. Halkan sidoo kale heightka iyo widthka labadaba 780 aan gelin doonaa. Kadib okay aan leenahay. Waxa inoo soo baxa waan arki doonaa. Okay, asaga inoo soo rar. Marka centerka noo dhig. Waa kaa centerka. Markii wada colorkaas uu noqdo, fiiri afarta gees markuu colorkaas noqdo, centralized waa dhexda ku yaalaa, sidaasaa ku daysanaysaa. Sidoo kale mid kale soo qaado, asna waxaad ka dhigtaa 65 camal meelahaas ka dhig, 765. Sidoo kale halkana 765. Cabir ku soco, ama haddii kale waa qiyaas iyo qiimeyn waa ku wadi kartaa, wax dhibaata ma lahan. Asagana sidoo kale halkan keen, laakiin kan iyo midkan waxay ku kala duwan yihiin, kan fill color uma rabno, ase stroke camal aan rabnaa inuu ka dhigo. None dheh, kadib white soo dooro, colorka white. Halkana colorka lagaga shubaa asaga, maadaama uu yahay white, maadaama uu stroke yahay. Stroke size-kaaga kordhiso, aada u weynay, ilaa iyo intaas camal ka dhigo stroke size-kaagii. Kadib centerka ku aadi xoogo yar, Control T dheh, soo yaray wax yar isagoo afarta jiha kasoo yaray. Intaas camal ku dayso. Logoda circle-ka waa waxaan ku bilaawoono. Isla midkaan leh haddana Control J dheh, yarey. Marka asaga la yaray bis, wax kale ha sameynina, intaas camal. Okay, ku dayso. Marka hadda dhammaantood select tag all, ii wada door si aan u ogaado centerka inuu i yaalo. Center intana center, macnaha inta joogjoogooda center ha ahaado, intana jiifjiifkooda center ha ahaado.
Align horizontal ama align vertical, wada center markuu yahay asaga dhan waa wada center. Control D dheh oo selecti ka qaad. Hadda waxaan rabaa inaan wax ku qorto. Haddana elliptical tool aan soo dooranaa, laakiin markaan shape kama dooranaye, path aan ka dooranaa. Path aan ka doortay, intaan tagi doonaa. Pathka wuxuu taraayo, path hore uma soo sharaxin, dib aan u sharaxi doonaa aan dhahay intii xasuusato. Marka haddaan ogaaneynaa wuxuu u taraayo. Marka shift aan qaban doonaa iyo control, markaan sidaan qayb ka mid a u sawiro, alt aan ku dari doonaa. Waa kaay, center u boodi doonaa. Kadib xoogo yar markuu intaas la moodo inta ku daysanaynaa. Marka hadda wuxuu iga saacidaa qoraalka inuu ku dul qoro, weliba uu ku dul shaqeeyo. Fiiri, hadda inta waxaan ku qori doonaa Samawade, inta waxaan ku qori doonaa Samawade. Laakiin intaanan qoraalka bilaabin ka hor, farta aan dooran doono waxaa la dhahaa Arista, Arista Pro Trial. Arista Light aan iska dooranaynaa, colorka white aan ka dhigaynaa. Sidoo kale font size-kana ilaa iyo 18 camal ka dhig. Hadhow hadduu inagu yaraado anagaa badsan doono. Caps lockgaaga shido. Waxaan ku qoraynaa Same Wade ICT Professional. Waa yaryahay font size-kaygii, ii weyney xoogo yar, intaas camal ka tag. Okay, hadda intaasaan ku daysanaynaa. Saa ujeedid, qoraalkeen intuu ku dul wareegay. Maxaa iga saacidaya inuu meeshaas ku dul wareego? Pathka iga saacidaya. Sidaas haddaba uu ugu pathka asaga waxbaa lagu qortaa, shape maaha, wax kale maaha, wax lee lagu dul qoraa. Hadba meeshaa rabtid qoraalka inta lagaaga bilaabo aad ku dul qoranaysaa. Hadda qoloc yaraa ku jiro, Control T, transform aan ku wareejinaynaa, anagoo aanan linekana ka baxaynin, waxna isku qaldaynin. Tartiibteena linekaasuu ku dul wareeganaa. Markii inta camal lasoo gaaro waa iska daysanaynaa. Okay, sidoo kale waxaan sameyneynaa labadan xabo, labadan shape, textiga ka bixi meesha. Labadan shape-na waa soo yareyneynaa iyaguna, si equal size aan usoo yareyneynaa. Hadda meeshaasay la facaadeen. Okay, intaasaan ku daysanaynaa. Intana waxaan soo gelinaynaa shape kale oo ah xidig ama star, si loogada ay u qurux badnaato. Polygonal aan tegaynaa, anagaa dooranayno. Starka asaga inta shanaa la gelinayo, shan sides ama lix geesoole inuu noqdaa la rabaa. Kadib star bisaad dooranaysaa. Numberkan ha kugu jiro labada meel cornerska ha gelin tiro. Intaas ku dayso. Hadda fill aan gelinaa colorka, fill. Okay, waa kana starka uu isoo baxay. Waan yareysan doonaa, aad u tiro weyn yahay. Xoogo waan kala yareeyey, xoogo sida camal leh, balse ii qalooci oo inta camal ii geey. Markaa soo qaad, waa ka. Hadda intaasaan ku daysanaynaa. Sidoo kale inta waxaa waxyar ba waxaan soo gashan doonaa shape kale. Qaybta custom shapekaan kasoo gashan doonaa. Aan tago meesha shapeska, custom shape. Saa ujeedin, shape wuu iga maqan yahay. Ee waxaan kasoo gashan doonaa window aan tagi doonaa. Kadib waxaan kasii dooran doonaa shapes. Shapes markaan ka doorano kadib, waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo shapeyadii hore oo shapeskii badnaa. Kadib waxaan kasoo dooran doonaa legacy shapes and more. Marka wuxuu inoogu soo kordhiyey legacy shapes and more inoogu soo kordhiyey. Qaybtan caadigan ka dooranaynaa markaan. Ha, legacy shapes and more ii furdheh. Waxaa ku jira labadan file, filekan oo legacy shapes, all legacy, default shapeskan ka tagi doonaa. Kadib waxaan kasii dooranaynaa symbols. Symbols markaan ka doorano kadib, waxaan kasii dooranaynaa midkan oo global ka horeeyo, kaasaan dooranaynaa. Kadib shift aan la qabanaynaa, intaas camal soo qaad, centerka inoo geey. Qoraalkaana mar walba isoo hormaraayo, laakiin markii aan wax rabo inaan qaado ama isaga dhan loogaan isaga xiraynaa. Hadda labadan shape way isku xirmeen. Marka taa mar walba iska ilaali, haddaba aysan taa dhicin. Si aysan taas u dhicin, Markii aad shape soo dooranaysid ba new layer furo. Hadda markaa caadi waa sawiran kartaa adigoonan xag ka soo dooran, sababtoo ah kii horaa weli kuu dooran. Double click sii, white kuu qaatay. Waxaan sameynayaa qoraalkayga, maadaama haddii hadda aan rabo, fiiri, move toolkayga iisoo qaat ka markaan rabo inaan qaado qoraalkaa qaadmaayo. Marka si aysan taa u dhicin, lock iiga xir asaga dhanba. Hadda marka wax walbo aan subi ma dhaqaaqi kara, xitaa haddii asaga lafsad ahaantii si gaar aan u doorto ma dhaqaaqaayo. Hadda loogadeynii waan dhamaystirnay, waa loogadii aan ku ballannay. Marka kaliya hadda waxaa inoo dhiman inaan color ku shubno. Color gradient yaa ku shubaynaa. Color hal xab ma ku shubi doono oo fill color ma ku shubi doono ee color gradient. Marka markaan rabno inaan color ku shubto, midkaaneta oo ellipse right click ku siinaysaa, isagaa double click siinaysaa. Marka asaga double click ma siinaysida, waxaad qaybtan geeska hadda haddaan inta double click siiyo, meeshaana iisoo furmaayo color pickerka. Haddii inta aan double click siiyo, meesha qoraalka uu ku qoran yahay renaming waaye. Haddaan inta double click siiyana, layer styleka iisoo baxaayo. Layer style waa kan. Marka layer styleka markaan tago kadib, gradient kasii tagaa oo hadda colorkii aan u baahdo gradient aan ku shubi doonaa. Gradient marka hal color iyo laba color iyo wixii ka badan waaye. Hal color markuu yahay, fill color caadi waaye. Marka hexadecimalka colorskana waa idin sheegi doonaa. Gradient color dheh. Qaybtan koowaad waxaa ku shubtaa hexadecimalka 003366. Okay, qaybtan labaadna waxaa ku shubtaa colorka hexadecimalkiisuu yahay 00FFFF. Okay, intaas ku dayso. Sidoo kale halkana okay dheh, okay dheh. Waa kan colorkeenii, intaasaan kaga soo shubnay. Marka loogadeeniina hadda sidaasaan ku sameynay. Waa midda koowaad oo circle-ka ahayd. Marka waa iska save garaysanaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa loogadeennii labaad. File, new aan leenahay. Sizeka hore maahane, markaan waxaan soo dooranaynaa A4. Asagaan jiif jiif ka dhigi doonaa. A4 tan jiif jiif ka soo dhignay kadib create aan dhahnay, bes intaas la waaye. Okay aan leenahay. Hadda waxaan qoraynaa loogada oo Tabaarak aan suubin rabnaa. Tabaarak, Tabaarak, inta ka tag, blue nooga dhig Tabaarak beney Tabaarak. Farta la dooran doono ama aan isticmaali doono waa Bawas. Waa ka Bawas fontigaan aan isticmaali doonaa. Intaan waan sameynay. Waxa xiga maxay yihiin? Rectangular tool aad soo qaadanaysaa, intaad ku sawiraysaa intaan oo fontigaad la facaysiinaysaa. Okay, fill colorkiisa ha ahaado isla colorkan bluega bes. Hadda maxaa ziyaado ku ah rectangular toolkeeni? Direct selection tool aan soo qaadanay. Direct selection tool asaga waxa waaye qoraalaad ku habeyn kartaa oo sizekiisa aad kaga bedeli kartaa, ku qalqaloocin kartaa. Sidoo kalena shapekana saas oo kale waaye. Hadda hore waxaan usoo baranay inaan loogo samo Soomaaliya aan ku suubinay, laakiin hadda markaan intaa clicka siinaysaa, koraad sidaan u wadaysaa, fiiri, oo asagaa loo isticmaalaa direct selection toolka, asagaa kaa saacidaya. Hadda waa kina Tabaarak waa dhamaystay. Intaan le waa loogadeynii Tabaarak. Hore waa soo aragnay, mock up le la geliyey bes. Marka wax mock up la geliyo way qurux badnaanayaan, waana sida realka ah saanay u qurux badan yihiin. Laakiin markii caadiga aad u arkaysid, waa warqad wax qoraal ku qoran, ma qurux badna. Laakiin markii lagu daabaco, waxaad arkaysaa waxa product inaad samaysay oo aad wax jira samaysay. Marka inta badan mock up geli si waxaagii ay realistic ugu ekaadaan. Hadda Tabaarak intaas waaye. Markii aan ku muujinayni sawirkana aabi, waa kan sawirkana. Markaanu ahaa mock up keliya la geliyey, laakiin qoraalkaagi waa isla loogadii. Marka waad save garaysanaysaa, sidaanay kugu ekaanaysaa haddaa mock up gelisid. Marka Tabaarak intaasaan kaga gudbaynaa. Iyadu waa iska fududayd, qoraal keliya waa qoraalkaan isticmaalay bawa saa laa. Haddaba xasuusno iyo inta rectangle shape ah, intaas keliya waay. Hadda waxaan sameynaynaa loogada kale oo ah Ifiye logo. Ifiye logo asagana aad uu sahlan yahay, waa arki doonaa. Logooyinka sida loo malaynayo ma ahan, aad uma adka. Keliya midkaan qoraalkan Tabaarak Iyo midkan kale aan hide iska saaraynaa, isla shapeka horaan isticmaalaynaa, isla documentiga horaan isticmaalaynaa. Inta waxaan ku qoraa Ifiye. Markaan qoraayo ida small letter aan ka dhigi doonaa, caps lock ma shidi dooni, laakiin inta kale caps lock aan u shidi doonaa. Fartaan isticmaalayo weli waa Powers. Saddex space aan bixi doonaa. Kadib Ifiye intaasaan ku qoray. Control T aan leenahay, alt aan qabanaa, xooga waa iska weyneynaa. Intaas camal markay tahay, halkanaan tegi doonaa oo shapeska custom shape tool aan ka dooran doonaa. Haddaan rabaa layerkii inaan soo doorto. Marka layerku wuxuu ku jiraa meesha ay objectiska ay ku qoran yihiin. Waa kan object meesha ay ku qoran yihiin oo ku jiraa. Marka layerkii halkan uu ku jiraa, soo dooro, intaas camal ka dhigo. Colorka aan siin doono wuxuu noqon doonaa mid orange ah, maadaama layerka markuu ifaya camal uu yahay. Intaasa ku daysanaynaa. Laakiin hadda loogadeynay Ifiya waan sameynay. Fartaan isticmaalnay waa Powers keliya, xaraf ka mid ah aan waxaan ku bedelanay shape aan ku bedelin, shapekaas oo ah shapeka light-ka ah. Inta kale waa sideydii, laakiin markii mock up la geliyo muxuu ekaanaa? Qaabkan uu ekaanaa. Wax hadda ay ku kala duwan yihiin ma lahan, mock upka keliya ay ku kala duwan yihiin oo 3D laga dhigay, intaas waay. Laakiin loogadu waa looga rasmi ah oo sidaan haddii aad u samaysid resultigeeda ay sidaan kuu noqonayso. Marka isku day mar walba waxaagii inaad mock up gashato. Marka hadda waa kin loogada Ifiye, intaasayba ku eg tahay, way kooban tahay. Sidoo kale loogada xigtaan samayn doonaa waa loogada Tayo. Tayo iyaduna way sahlan tahay. Loogooyinka markii asalka ay yihiin waa kan markii hore Tayo aawi, sidaanay u eg tahay. Marka mock up la geli, marka laga soo tago Tayo sidaan le waaye. Marka haddaan sameyneynaa Photoshopkeena inagey Ifiye, isaga naga saar hiding. Waxaad sameysaa rectangular tool soo dooro, ku sawir, intaan ku sawir. Markaad ku sawirtid kadib halkan tag, xoogoo sidaan round red camal ka dhigo. Okay, sidoo kale isla kan le Control J dheh, Control T, 45 degree iyo wareeji. Markaan dhahayo anglekaasaan ka bedeli. Marka halkan colorka bluegaan ku shuban doonaa ama bluega intaasaan ku daysan doonaa. Meeshaan waxaan ku qori doonaa T aan gashan doonaa, laakiin banaankaan kusoo qori doonaa T. T sidaana u eg tahay. Marka fontigan iyo midkan isma support garaynayaan. Marka waxaan tegi doonaa far la dhaho Lobster. Marka markaad loogooyinka sameyneysay, hadba far walba looga looma isticmaalo, farti kugu habboona qaadanaysaa. Loogooyinka qaar waxay kaa saacidayaan in loogadaadii ay qurux badnaato, ay looga rasmiya oo jirta ay u ekaato. Fontiska qaar waxay kaa saacidayaan loogo oo qurux badan oo tayo leh inaad soo saartid. Marka hadba adigay kugu xiran tahay. Marka loogadeynii Tayo hadda waa ka Tayo. Qaybta ugu muhiimsaneed waa sameynay. Hadda colorka ka bedel, blue ka dhigo. Tayo haddaan qori doonaa Tayo. Caqlina waa loo baahan yahay inaad adeegsatid markaa looga soo bidinaysid logic. Hadda Tayo haddaan sidaan u qorno, sidee u eg tahay? Looga uma ekaanayso. Ee aan ka tagno, caps lockaan daminaynaa. Tayo waa ka hadda. Intaas markaan sameyno, intaan soo dhiganaynaa. Hadda looga rasmiya u eg tahay, fiiri. Loogooyin keliya logic la u baahan yihiin, wax kale hadda kaagama baahna. Dhammaan loogooyinkan subini waa simple, waa kuwa ugu fudud, haddana waa kuwa aan inaba caadi ahayn, hadda maskax u baahan. Hadda loogadan hadda haddii la dhameeyo oo mock up la geliyo, iyaduna sidaana way ekaan doontaa. Tayo waa kaa, sidaanaad u jeedid oo 3D laga dhigo. Marka inaad fahanteen aan rajeynaya, insha Allah. Afartan logo aad soo practice garaysaan, wixii natiijo aad ugu soo celisaan. Loogooyinka part 2 aan ka sameyn doonaa iyaduna insha Allah. Hadda intaasaan ku sameynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.